Barakaatu. Annagaa waxaan dhahnay waxoogaa jimcaana haysaaye aan soo gaabina hadalka si aan masaajidka iyo jimcada waqtiga aanan u dhuminin. Horta wixii wacdiya waane ahaa wuu dhammaaday. Intaa ka badan Sheekh Cabdulaahi Buulo baan haddana noo sii khatimi oo waane iyo ma aragtay ducaba noogu khatimi. Aniga keli waxaan inii sheegi, shalayna shir baa dhace, saakana shir baa dhace. Moogta inaad wax fahamtiinna way fiicantahay, wixii socdo inaad ogaataan way fiicanta. Shalay shir baa dhaco, odayaashaas shalay shir bay galeen iyo dowladdii iyo madaxdeedii. Arrimahan socdaan baa laga hadlay, dhibaatooyinkan Gaaris beryahan dambe socdaan baa shalay laga hadlay, si jiddi baa loo hadlay. Odayaashii waa joogeen, madaxdii mas'uuliyiintii dowladdana way joogtay. Aad baa loo wada hadlay, waxa lama kala qarsanin. Waxaa eedda u weyn horta la saaray dowladda madaxdeedii, sababtoo dadkan waa shacab sooma? Shacab yaa kala maamulaa? Bini aadamka laba shay unbuu ku kala baqaa: inuu Ilaahay ka baqo oo sidan hadda wacdigii waanadii, iyo inuu maamul dowlad ku cabsado sooma? Labadaa haddaa midna lahaynin wax hagaagi ma laho. Ninkii Ilaahay ka baqaayo wacdiya waanaa lagu wacdin, waa sida hadda nii wacdinne. Ninkii kaloo aan wacdiga fahmayna gacan dowladeed buu fahmi, dowladdaa gacan bir ku qaban sooma? Saasaa lagu kala cabsan. Shalay dowladda ee maarka weyn baa la saaray. Waxaa la yidhi shacab shacab ma maamuli karo, shacabna iskuma talin karo. Maalin walba inuu dad meel cidlo isku dilo, shacab indhihiina aa ka fiirisaan, waxbana ina ka qabanin, hadday taa ma sax ba? Taa sax ma aho. Dowladda ee maarkaasa aad loogu jeediyey, soo ma maqashiin? Calaa kulli xaal, go'aankii shalay meeshaa ka soo baxay wuxuu ahaa horta bal marka koowaad dadkan walaalaha ah ee hadda meeshan degan iyo Gaaris ku nool meelay joogaanba nabad in loogu baaqo. Marka koowaad in nabad lagu baaqo. Laba qof oo isku qamaamayiin horta marka hore inaa kala reebto sooma, oo kala badbaadisa sooma? Markaa ka dambe maxaan u kala maqan aadhaad xaajadooda markaa ka dambaad geli. Laakiin laba qof oo garuun isku maxaan ugu kala maqan maadhihi? Waa inaa horta kala badbaadisa dhiiggooda sooma? Marka koowaad waxaan iligu baaqay dhiiggiinna inaad kala badbaadisaan. Dad muslim baad tihiin oo dhiiggiinna aad kala badbaadisaan oo mar dambe ina isku xadgudbin oo sharcigeenna iyo diinteenna aad ilaalisaan. Marka labaadne waxaa la codsaday, culummadii ay codsadeen, culummada shir weyn bay iskugu imaan doonaan oo arrimahan si jiddi ay u geli doonaan. Saaka intayna meeshan soo aadin xafiiska subkan bay fadhiisteen, way wala hadleen. Shir ka weyn oo culummada dhan Gaaris ay joogto in loo yeedho oo arrinta ayada laga wala hadlo, ka dambana nimankii madaxdahaa iyo siyaasiyiintii iyo tujaartii magaaladan Gaaris loo yeedho oo arrintaas si jiddi looga wala hadlo iyo duqaydii baa lagu heshiiyey. Waxyaalo fara badan baa Gaarisna soo mareen. Magaaladan ewel hore dhibka taallay garuun buu ahaa, toorri bay ahayd, waran buu ahaa, baangad bay ahayd. Maantana muxuu taagan yahay? Qori. Qori meel uu soo gala ma nabad baa taallaa? Qori meel uu soo gala nabad ma taallo. Qori waa khatar. Waad og tihiin Gaaris annaga hadda kumaana dhalin. Reer Gaaris, reer Gaaris ma kasaayiin? Soo shuftadii jidadka taallay iyo magaalada Gaaris la dhex mari lahaa ma xasuusatiin? Soo 4ta saac iyo 5ta saac magaalada Gaaris gudaheed la iskuma laan jirin wixii dowladdii ay joogto? Nabadda Ilaahay ka sokow kow waxaa keeni karaan dadka dhulka u dhashay. Dowladda waa unkaashi iyo garbaqabsi. Wax walba waxaa go'aamin karaan dadka dhulka u dhashay. Hadday col rabaanna ayagaa col keeni karaan, hadday nabad rabaanna ayagaa nabad keeni karaan. Reer Gaariso waxaa nilagu booriyey oo nilagula hadlay, waa la isku noqoni, shir baa laga yeelan arrintaa, culummadii iyo odayaashii waxgaradkii. Intii go'aankaa asaga go'aan lagaga gaarayo inta ka horraysa iniga inaad dhiiggiinna isbadbaadisaan, mar dambe inaanan la maqlin. Waa sidii hadda ninkii siyaasiga sheegay, waxaa inagu danaysan hayaan oo inagu dangudan hayaan nin siyaasi oo dantiisa khaaska wato. Wuxuu suuq ku helaabo ree hebel iyo ree hebel. Mar alla markuu siyaasad iyo interest leeyahay, annaga haddaan ree hebel leh, adi dhiiggi waa boqolku tegiba bes. Markaasuu dantaa uu rabu kaga gaaray. Aa muxuu ku haya hadda ninkii siyaasiga ah? Ninkii kambeynkii waxaad artay olola iyo balaayo samaynaya, aa maanta ma haysaa? Hataa telefoonka kaama qaado sooma? Muxuu kaa ogsooyi? Ma lacag buu ku siiyaa ninkaa? Maxaad ma arkay dantaada ugu gafi? Markaa khayr Allahayna siiyo. Cudurka waa la fahme. Cudurka haddii la fahmo daawadiisii way sahlanta. Waxaa cudurka la fahmay dad interest iyo masaalix dan khaas wato inay dadka isku laanhayaan oo qoryo iskuu dhiibayaan. Dadkan qoryaha wato in la faangaraynhayo oo laga dambeeyo oo dad faangaraynhaya ay jiraan oo lacag ku bixinhayo. Wax fara badanaa shalay laga hadlay oo hadda meeshan aan kaga hadli karin. Markaa khayr Allahayna siiyee, meeshan hadda waxyaalaha jiraan lagagama hadli karee, fadhi baa la qalqaalsanayaae. Go'aamada ka soo baxaanna waad idaacadaha iyo meel walba waad ka maqli doontaane. Intaa ka horrayso.
Aan isku sinno. Weliba waxaan kaloo inii sheegi, haddaana taxadarin, siyaasaa bilaaban haysaa, wakhti doorashaa soo dhadhow. Xilliyada waxyaalahanayto campaignka fiiriya meel walbo. Mar alla markii siyaasa iyo wakhti uu soo dhowaado, colaadda iyo dhibka wuu bataa. Sababta dadkaa siyaasiyiinta waxaa ku adeegan, anaa ree hebel inaga reebi, aniga haddaa ay dooratiin saasa ina yeel, ree hebel baa meel inagaga xiri. Waxaasuu sheeqo uu ku geli campaign iyo doorashaba uu ku geli, adna aad kura ku siin. Markaa khayr Allahayna siiyo. Arrintii maalin hore dhacday mar dambe yayna dhicin. Soo ma maqashiin? Dadkan weliba suuqan joogo, ani waad i ogtihiin meeshan Alfaaruq Sheekh Xasan Cameyd, soo ma kasaysiin? Meeshan Alfaaruq baa joogo, intana suuqan ka tirsan. Xiisadda suuqan ka jirta meel kale kama jirto. Suuq Mugdi markaad tagta, ree hebel, ree hebel kama jirtaa? Ree hebel ma ka jirtaa suuqa Mugdi? Magaalada hoose iyo meelaha kalena, Buulcadaan iyo meelaha ma ka jirtaa? Iyo maarata Gaarsandhogo, meeshan qabiil baa ka dhisan. Meeshan ma ogi ani maxaa jira. Aaway maamuladii suuqa ka jireen, Sheekh Ciise iyo jiifafkii, odayaasha waxgaradka, waa kuwan duqaada kulli. Dib aan isku noqono, shir iyo fadhiyaal gooni aan ka yeelano culummadeenna iyo odayaasheenna waxgaradkeenna. Waxyaalaha meelaha kale ka dhacaya meeshan keliya lala soo doono, meel kale aan ka jirin, dhibkeeday leedahay. Markaa walaalayaasheen, dadkii dhibka ku imaaday bil gudaheed waad ogtihiin inta qofee dhimatay. Shalay u dambaysa nin baa la xabaalay, Allah u naxariista. Saaka culummada arrintaa lafteeda way isweydiisay, maxaan ka yeelnaa? Fadhigaasaa loo dibdhigi muddo 7 berina yuusan dhaafin baa layidhi. Fadhiga sida ugu dhaqsiya badan madaxda ha loogu yeero. Markaa khayr Allahna siiye, arrintii waa lagu dhex jiraa ee culummadii iyo odayaashii waxgaradkaa ku jiraan. Mar dambe ma rabno inaan noqonno Red Cross oon raadino meed baan raadinaynaa. Dowladdun meedka un soo qaadan, yaa la dil meed, xabad baa meeshan dhac. Askarta waxaa la sheegay inay dhahayin ee usikaribi habo, usikaribi habo, oo muxuu qori u wataa, muxuu dadku difaaci? Ilaa ay Kismaayay joogaan, ilaa ay xuduudka Kenya bay joogaan, Al-Shabaab baan raadinaynaa bay leeyihin. Kuwan qoryahan meesha lagu haysta ayaga maxay yihiin? Maxay yihiin kuwan? Kuwan maxay kala duwan yihiin? Mase annagaa islaan haynaa, midda annagaa isku laynayna qiimo ma laho. Midda ayaga dili xabaddaasaa daran miya? Xabadda ayaga dili baa daran. Hey, doqomaa noqoteen, dantiina miina kasina, ogaada, dib iskugu noqda. Markaa wixii wacdiya waana ahaa culammada ay noo dhammeeyeen. Haadaa wabillahi.
Ma qaadanayay. Habeen hore ilaa shalay suuqan dhibaato badan aan ku marnay xagga daanahay municipalityda. 7 saaca habeen hore meeshan ka tegey. Shalayna gaaridan keen hata dhagaxyaa lagu dhuftay. Dhibaato badan na qabsatay meeshan. Inay waxyaalahaas aan ka barantoowno oo dhibka aan iska dhaafna unbaa aniga iyaan kusoo ganaanadaya. Haddaan u hadlaya xagga aan ka hadlaya countiga iyo municipal boardka oo hoos imaana, annagoo nahay Garissa Municipality oo suuqan iyo waxyaalahan ay hoos imaanayin. Tafadal, walaalnimada ha la muujiyo, jaahilnimada aan meesha ku hayna suuqan aan iska dayna. Habeen iyo maalin meel aan ku kala baxayna male. Qabiil heblow, qabiil heblow, meel loo kala socdo ma laha. Awowyaalkan halka joogeen iyo wixii kasii shisheey, aabbayaalkan baa joog, annagaa joognaa, ilmehena joogi doonaan. Meel aan u kala soconno ma laha. Tafadal, walaalnimada aan muujina, meel loo kala socdo maanta ma laha. Qabiilkan aan ku shaqaysanayno oo qiimaha aan lahayn aan iska dayna. Danteenna iyo ilmaheenna saan ku dhaqaalaysan lahayn walba ha ka shaqeeya.
إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay nicamtiisa faraha badanna siiyey. Intaa kadib wixii wacdi iyo waana waxaa culammadii iyo maaragtay mas'uuliyiinta ka hadleen. Aniga maaragtay waan u dhaadi ee maaragtay waan u dhaadahaya insha Allahu tacaala. Waxaad ogaataan Ilaahay subxaana wa tacaala, reer Gaarisow aad ii dhegaysta, Allahani barakeey, jazaakum Allahu khayr. War reer suuqow aad ii dhegaysta. Waxaad ogaataan Ilaahay nicmada uu nisiiyey reer Gaaris adduunka meel kale ka jirta ma laha. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, baasha yibir la yidhaahdo yaa adduunka ugu aqli xun, ee indhahana faraha iskama geliso, indhahana faraha iskama geliso. Waxaa la yidhahdaa baasha yibirta la yidhaahdo yaa adduunka ugu aqli xun, indhahana maaragtay faraha iskama geliso. Ilaahay hani barakeeyo. Waxaad ogaataan magaaladan Gaaris waxaa deggan hal qoys ah oo Soomaali la yidhaahdo, waxaa deggan hal qoys ah oo Muslimiin la yidhaahdo, waxaa deggan hal qoys oo Ogaadeen la yidhaahdo. Maamulkii oo dhan Ilaahay inigu gacantiinna geliyey, yaah nicmadii oo dhan Ilaahay inigu nii dhiibay, madaxtinimadii oo dhan Ilaahay iniguna siiyey. Soomaalida adduunka jirta meel lagama helo oo Gaaris la mid ah oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaaladan adduunka magaalo la mid ma laha. Raadiya taariikhda, waa hasha magaalada hal qoys ay deggan yihiin, waa hasha magaalada hal qoys oo Soomaali ah, Hal qoys oo Ogaadeenne, hal qoys oo mas'uuliyaddii oo dhan, madaxtinimadoo dhan Ilaahay ku tubay, dhaqaalihii oo dhan Ilaahay u dhiibay, barwaaqadii Ilaahay u dhiibay. Baldatun dayibatun wa rabbun ghafuur. Yah, waa xaqiiqadii ugu taasa ku egta. Yah, waa magaalo wanaagsan keliya inay Ilaahay caabuddo keliya laga rabo. Yah, war maxaa kaa maqan madaxtinimada Ilahay aduu ku siiyey? War maxaa kaa maqan Ilaahay odaynimada aduu ku siiyey? War maxaa kaa maqan dhaqaalihii Ilaahay aduu kuu dhiibay? Maad Ilaahay caabudna keliya, intaa keliya waay Ilaahay caabuditaanka. Ilahay ma ku mahadnaqon? War Ilaahay aan u toobadkeenno, Ilaahay aan u toobadkeenno. Qabiil intuu aadaa, ninka xaaskiisuu geli, labadii bahaod buu geli. Sidaasuu Nabiga yidhi, iska daaya, waa qurane. Labadaada xaas buu qabiilka geli, bah Khadiijo iyo bah Faaduma u gaari. Waa aduu halkay aabbihii xaasasku qabay yuu qabiilka aadaa. Sidaa awgeed buu nabigeenna tuuray calayhi salaatu wasalaam. Waxaan nii sheegaynaa, ikhwat aliimaan, annaga culammadii baan nahay, waan ka dhiidhinnay arrintan, raallina kama noqonayno. Maxaa yeelay dadkaana habeen dhaar yaa dilaysaa, wiilkaadii baad dilaysaa, seedigaa baad dilaysaa, abtigaa baad dilaysaa, adeerkaa baad dilaysaa, qabri baad geynaysaa. Haddana markaasaa rabtaa inuu Ilaahay barwaaqo ku sii. Mulkigan oo dhan buu Ilahay kaa qaadi doona. Maxaad fali doontaa? Ha, ilmaad ogoontaynaysaa, haween baad garoob ka dhigaysaa, yaa dadka ehelka ah baad isku diraysaa. Faa'iidada aad ka dhasheen bal fiiri. Wiigan hadda keliya midii dhacday, wakaa gabdhihii meeshay amboogada ilmaha ugu gadahayn caanay way guban yihiin. Soo qabiil ma waxa sidaa yeele? Ma faa'iidaa midda ayada eh? Wakaa fiiriya dadkan guban, fiiriya. Yaa gube? Ma dad kale ku soo duuloo gube? Ya 50 jir baan ahay, intaan Gaaris soo jiray, Gaaris ay soo joogtay, qoysaskan sidaasay u wala deganaayeen oo ehel ahaayeen, ehel bay ahaayeen. 50 baan jiraa, ikhwat aliimaan. Yaa Ilaahay Allahni barakeeyo. Intaan soo korayay, intaa aniga qabiiladan baan Gaaris ku arki jiray. War hadda yaa isku kindar? Maxaa baalaayadan isku kindarta? Muxuu yihi? Dhulka ilaa iyo Libooyo waa bannaanye, ilaa iyo Halluqo wuu bannaanye, ilaa iyo Daanyare iyo bannaanay buu. Kenya oo dhan hadday soo guurto wuuna deeqi. Kenya oo dhan hadday soo guurto oo Garis County loo qaybiyo oo MCA gan la yidhaahdo u qaybi, Kenya oo dhan hadda Uhuru wato way deeqi Garissa County. Weliba wuu soo haray dhulka, wuu soo haray. Maxaa yeelay dageega haddaad tagto libaaxa ku cuni, waa eber, libaaxa ku cuni, waa xaqiiqa dhaarto, dhaarnimo ku cuni. Haddaad inta u guurto oo lag dheer aad aadto, waraabaha ku cuni. Haddaad ambadan aad aaddo, maroodigaaba ku diliba. Cidla waa dhulki. Yaa dejin rabtaan dhulka? Dhulkaa isku dili rabtaan. Yaa ilaa iyo Booday waa bannaan yahay, gesidaa ku dili Booday iyo maaragtay Abaatiiro. Haddaa aad gesida iyo maxaa ku dili, maaragtay jeertaa ku dili oo ordayso bannaanka socota. Dadba uma haysaan, maxaa isku dilaysaan dhulka? War aayar barwaaqsada, aayar ku heshiiya, aayar qaybsada. Maaragtay waata dowladdii kaala noo qayba 1000 ruux iyo 3000 MCA, 3000, 3000 ama 8000 dhulkan haddaad u qaybisaan oo mitar u qaadaan, wuu soo haray. Weliba dhul badan oo ummadaha kale u qaybisaan baa soo haray. Innaga dowladdaa midaani leeyahay, war dadkan waa dadkiinni, mas'uul u noqda oo Allahni barakeeye. Shicib isma maamule, inniga maamula. Waa nii ducaynaynaa, mulkigiinna Ilaahay waarin haddaad dadka kala qabataan. Oo maxaad ku kala qabanaysaan? War aw dadka dhulkaa isku haysataan soo intan ma aha, waa nii kala qaybinaynaa. Odayaashaasaa yeeli jireen. War waxaa isku haysataan inta soo dhiga, soo lama dhihi jirin, ikhwat aliimaan? Wuu dhammaan lahaa. Nimankan baangadaha watee bolodyaha hadda qori bay wataan. Baangadaha marka horey baangada wateen, hadda qoriyay wataan. Warka dowladda soo afjari kartaa, maxay ku soo afjari kartaa? Aw dhulkaa isku haysataan waaba la qaybiyey. Dowladda markaa dhulka gacanta ha u soo galo, gacanta dhulka ha u soo galo, shicibkana dhulka ha u qaybso, iskuulle, madaaris, dugsiyo, jaamacado ha ka furto, ikhwat aliimaan. Jidad qurax badan oo kuwii Nairobi oo kale iyo sidii Diko kale ka sameeya.